Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla guuliyaal ha ka dhawaada warkada hor ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Maalmaysniga taariikhda keedinta tumili tibila sagaal 2024 landoorada isanka guni doontan doornimada warkamaynka dooroona. Wafdi bileeriga uu soo hogaamiyay waayaha fulinta urur goboleedka IGAD beledka Muqdisho hadeeri. Amisha Ibraahim iyo Fiiriyaasa.
Uu soo hogaamiyay xoghayaga fulyowka urur goboleedka IGAD Doctor Workneh iyo laha ku dhawaayay guda beledka Muqdisho. Hadhawaayo kaya wayba gobrog hayay mas-uuliyiin ku dareerta dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya, iyadoona kulamo shalduwan laga hadla doon xoghayaga madaxdanka sareyta dalka oo uusan ku horay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka doctoorka ama xoghayaga urur goboleedka IGAD iyo wayba uusan daaranya qodobada shal ee ama la shaqeeyowka iyo roojiyowka ammaanka gobolka, warkaqobdowka xaalado shal duwan ee iswajahow gobolka sida isbedelka cimilada iyo doorka dhalinyarada iyo ka leeyaen geedan dareerowka horumarinada bulshada beriga Afrika. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kulanka hadhawaayowka ka hadali saasaatowna sheegay in xoghayaga uusa umuuro badan kula duba hadoona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kumid ata wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya.
Executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa oo wada hadalkeena ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato, ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka.
Misha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan caadigaha usoo kudaran xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada oo kulan caadigaha ay kala xarunta Villa Hargeysa iyo geeka sameeyey dirgirgudinta ama akhriyowka hindisharciyeedka sharciga awlaada Soomaaliyeed oo uusa golo horsheenay wasiirka cadaaladda iyo muro dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin, uu soconay sharaxii muhiimadda uusa sharcigan leeyahay.
Iyadoo lagu kordhiyey qodobo laga maarmaan u ah cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka sharciga waxaa ka mid a: kow, asaasidda wada shaqayn cad Oo ku salaysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta, qabashada, dacweynta, dhaqan celinta, ciqaabta ama xabsiyeynta da'yarta gudaha dalka Soomaaliya. Labo, in la qadariyo culayska maskaxda iyo midda jirka ee da'yarta, lana siiyo adeegyo dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Saddex, in la asaaso xarumo dhaqan celin gaar ah oo lagu xanaaneeyo da'yarta maxkamadaynta ka hor iyo kadib. Sharciga cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo kala ah: Wuxuu abuurayaa maxkamado carruur. Laba, wuxuu dhisayaa laanta carruurta ee booliiska. Saddex, wuxuu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta carruurta. Afar, wuxuu jidaynayaa nidaamka weecinta carruurta ama loo yaqaano diversionary program. Shan, wuxuu dejinayaa habraacyo gaar u ah oo lagu maxkamadaynayo da'yarta. Maxkamadaha carruurta iyo faahfaahintoodu waxay tahay sida ku cad qodobka sideedaad ee hindisahan. Sharcigani wuxuu abuurayaa maxkamadda da'yarta oo laba derajo ah. Qaybta carruurta ee maxkamadaha labada derajo waxay ka koobnaanayaan guddoomiyaasha maxkamadaha labada derajo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose warlan shil wareejiyey mas-uuliyiin ku tirsan deegaanka Jasiira. Ibraahim Cabdulaahi iyo Fiiriye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xilkan shil wareejiyay mas'uuliyiin ka sugan deegaanka Jasiira gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiintan oo shalxayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda deegaanka Jasiira iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee deegaanka dhawaan la magacaabayana markaas xilkalan shil wareejiyay. Meelasayti xilka la wareejiyay mas'uuliyiin shil duwan iyo bulshada qabasha shil duwan yana ka suganayti. Waa inka horeyntii way baa ka dahwey qaar kumid ah mas'uuliyiintii meeliyo ka suganayti.
Hore waxaan leeyahay, insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa horumar. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda waxaan leenahay horumar fiican aan kuu rajaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Inaan hawsheenni sideenni u sii wadanno oo ka shaqeyno horumarka deegaankan. Dadka deegaanku, odayaasha iyo ragga dhallinyarada gargaabta waxgalka, dib aan isugu imaan doonaa oo in wax badan la iska warsado ayaa muhiim ah. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa wax allaala wixii dadaal annaga nagu aadan waa qabanaynaa, wixii naga sarreeyana inaad adigu qabataa lagaa raba. Waxaan rabaa saraakiisha ciidanka waa ku soo noqnoqona.
Maalin dhaweyd meeshan waxaa u taagnan adoo xilka wareejinays, maantana waxaa lagugu wareejinayaa xilka. Taas waxayna caddaynaysaa inaad tahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa jecel. Annagana haddaan nahay maamulka deegaanka, garab iyo gaashaana kuuna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inka dambeyntii wayba madalaha ka hadlay waana kala dardaarmay mas'uuliyiinta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre mas'uuliyiinta xilkalan shal wareeji, waana isu kala dardaarmay intii oo si wadajir ah ka shaqeeyeen horumarka deegaanka.
Gudoomiyaha cusub ahna mar kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda hore usoo maray, ka soo shaqeeyey deegaankani dhowr jeer, marar badanna dikreetooyin badan ku soo shaqeeyey uu kaga shaqeynayo maamulkan. Inaan xafladdaas ka soo qayb galno maanta aad iyo aad ayay farxad inoogu leedahay. Aad iyo aadaan markaa usoo dhoweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan inay maamulka la shaqeeyaan, ugu horreeya guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa, ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta, qayb weynna ay ka qaataan. Sidaas si la mid a waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee deegaanka inay maamulkooda, wiilashooda, dhallinyaradii deegaanka u dhalatay ah inay la shaqeeyaan, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala dambeynta dowladnimada. Dowladnimaana deeqda, qof walboo naga midana dowladnimadaasi markuu qaato ayuu ku helayaa horumar iyo maxaa la barwaaqo iyo deegaankan inuu sameeyo isbeddel oo dhanka horumarka.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi.
Waayahay, intaasay tiri waxayna landoorka warka gudaha ee warkada hore ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nimanka doorona, daado dadka dhamaday oo ku dhigay bartamaha Yuruba. Weliba haddii shalay hayti korortay tirada dadka ka dhamay daadad xoog leh oo ka dhoway dalalka dhaaca bartamaha Yuruba Sidoo kale roobabkan mihigaanka, roobabkan eedka weyn yaa maalmoodin hadhaaf iyo ku qubadayaan meelasayte. Meelo daadadka xoog leh saameynta kawanladan wali kumid ah Austria, Czech Republic, Poland iyo Romania. Waliba sidoo kale obse lagu qabo wadamada Slovakia iyo Hungary inuusa daadadkan deeraan. Ilaa ilii qof la xaqiijiyey inuu ka dhamadeen dalalka Romania, meelaha min hal qof iyo ku dhamadeen dalalka Austria iyo Poland. Booliiska Jamhuuriyadda Krask ayaa sheegay inay luwaysiiyey afar qof oo daadadkii qaadeen. Saraakiil sidoo kale sheegeen inuu ruwac milyan oo qof lagu daadguriyay Jamhuuriyadda Krask, guryo badanna iyo ku dumeen, meelaha hadeeyo koronto la-aanayo nabadeen hano hanos ku badan. Fatahaada waa la sheegay inay tatiin ku humaatay hamarta mandiqada bariga Yurub muddo 30 sano. Guutaan warkii dooraysan kula dadartan telefishinka Warteelka Arlaadi meela ka dhanyay. Warkii Ibraahim Xasan Saari anooskana siina dadarsiyaye, Maxamed Abakarna farsameeyey. Warkaan warnimada intiinu ku kulmaano namaysin ku tabaane, sidaas iyo nabadgelyo.